Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Waa dabaaldega 132 maxbuus oo wakhtiyo kala duwan wax ku baranayay halkan waa xabsiga dhexe magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaasoo saaka u dabaaldegayay munaasabadda soo afmeeritaanka qaybtii koowaad ee geedigooda waxbarashada oo muddo ay wax ku dhiganayeen xabsiga gudihiisa.
Yahay dhallinyarada magaalada joogta, waan haddaydan waxba ku haynin xagga waan halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax ku barta.
Qorshaan ay fudaydisay jaamacadda Beder International University oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland ayaa ah markii ugu horreysay ee gudaha dalka laga hirgeliyo qorshe saamaxaya in maxaabiistu wax bartaan, aqoontooda kor loo qaado, lana gaarsiiyo heer jaamacadeed. Waxaana maxaabiistu saaka ku waabarisan jawi ka duwan marxaladii hore ay ku waabarisan jireen, waxaana daqiiqadii hore subaxnimadkii soconayay diyaarinta munaasabadda u gaarka sabootinta ardaydan oo ka dhacaysa goob ka duwan goobihii looga bartay in munaasabadaha lagu qabto oo ah barxadda weyn ee hore isla xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa suuragal inaad isweydiinayso xabsiga gudihiisa maxaa iska bedelay muddadii ay ku jireen geedigooda waxbarashada.
Markay wax waxbarasho ay leeyihiin, waa mar waxa weyn qaylinayaan, waa mar isdilayaan, waa mar wax kala samaynayaan. Markay waxbarasho jirto, nin walba wuxuu ku fikirayaa waxbarooda waxbartay meesha kala qaadi.
Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, gudoomiyaha jaamacadda Beder, ayaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay, ismarxantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee geediga waxbarashada ardaydan ay soo martay.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ka yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradoodu ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyey luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya. Waxaa iyaguna runtii fadhiya arday bayskii shareecada dhiganaya oo iyaguna shareecada islaamka bayskeedii wada ayaa halkan fadhiya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Baaruud, gudoomiyaha komishanka xuquuqlisaanka qaranka ee Somaliland, Mawlid Cabdi Muuse, xidhaaliye ku-xigeenka Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Hadna maalintan dooniyan ka jeediyo jaamacadda Beder ee u soo dhiiratay inay ma garanaysaa arrintaas soo bandhigto iyo ciddii ma garanaysaa wasaaradda cadaaladda ahayd ee ku garab gashay.
Si weyn bay ii farax gelinaysaa inaan kaga soo qayb gala halkan qalinjabintiinna. Waxay tahay taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayey ay ku fikirayaan talo adnago maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan. Kelmado uguma mahadnaqi karo iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan xisbiga Kulmiye ka koob inay taa iyagu fududeeyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii hormoodka u ahayd Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii Jaamacadda Beder Mubaarig Ar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay. Sababtaasaa kaliftay inuu hormood u noqdo baahda cadaaladda ama jaska ama dadka maxaabiista ee dhaqan celinta lagu sameynaya inuu hormuud ka noqdo.
Waxaa Ilaahay mahaddii idiin ah ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Markaa maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii, iyo idinkuna inaad dadaashaan ayaa meesha ku jirta.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mustafa Maxamed Cali, wasiirka diinta iyo qaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Naqaanu waxaan u horreysiinayaa ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan. Degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baan maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaan iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta. Markaa taliya iyo wasiirkiiba waxaanu leenahay xarun kasta dhul una siiya idugu macaa dhul haddaana siin kari weydaan oo tirahdaan fooqan ka dul dhisa.
Iskuul jaamacad lagu dhigto, tafsiirka lagu dhigto, wax walba lagu dhigto, buwaagta, macallimiin xitaa inaanu keenno. Dee Beder bay nagu hogaaminaysa, Bederna ay horseedka ay noo ahaato.
Waa maalin farxadeed, maalin qiimo badan weeye, maalin aanu kala soo qayb gallay walaalo naga mid ah oo runtii sabab kastay ku soo galaan ha jirtee qadar Ilaahay ku yimi xabsigan Hargeysa, oo maanta ka qalin jabinaya waxbarasho kala duwan oo saa la soo sheegay qaatay heerka koobaad jaamacadda iyo heer labaad jaamacaddaba qaatay, qaarkoodna waxbarashada asaasiga ahayd iyo diintii iyo qur-aankii iyo carabidii ay barteen. Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somalilan intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Beder oo ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Axmed Aar. Waxaannu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto iyo in aanu gaadhsiinno dhammaan jeelasha dalka. Waxaannu iyaduna ballan qaadaynaa intiinna waxbaratay iyo intiinna dhaqankeedu hagaagay iyo intiinna shuyuukhda noqotay iyo inta qur-aanka xafidayba inaannu u doodno wasaarad cadaalad ahaan, madaxweynaha ka barino, u sheegno, hor dhigno in la cafiyey in alla intii dhaqankoodu hagaagay. Fariinta maanta halkan aan ka gudbinayaa waxa weeye cid kasta oo ummadda Somalilan ah oo aaminsanayd jeelka in ciqaabi ka jirto, in xuquuqdarro ka jirto, inuu jeelku meel lagu silcayey yahay, inay halkan ka daawadaan, indhahoodu arkaan jeelku inuu yahay meel wax lagu barto, meel laga qalinjabiyo, meel dad mastari ka soo baxaan, kuwa bachelori ka soo baxaan, kuwa qur-aanka xafisani ka soo baxaan.
Waxaanu aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan, Beder University. Annaga laftayga waan isu mahad celinaynaayo, dee halkaanu iska fadhihi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Markaa waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalinjabino qaybta farsamada iyo electricianka ama iyo qaybooyinka faraha badan ee kaleba. Waxaan leeyahay dhallinyarada magaalada joogta, waar haddaydaan waxba ku haynin xagga, waar halkan culuuntii taallaayo nasashadii macaa bariiska hadduu ka yar qaldan yahay, halkan kaalay aanu leenahay, kaalay halkan wax ku barta.
Weli sidan oo waxa weeyaan alaabahan dhan oo la siiyey iyo alaabahan dhan oo la keenay weli UN-ka noomay keenin. Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaanshuu gaadhay oo jaamacadihii Beder jaamacaddii way ka soo baana qaaday.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo xaqiiqatan markii la doortay intuusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxaabiista. Waad ogeydeenoo markii Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey, halkan lagu afuray. Marka waxaa muuqatay markuu kursiga ku fadhiisanaya ilaa maanta oo aan jaamacad ka qalin jabinayno in uu maskaxdiisa ku jirtay maxaabiistu, isla markaana sabab u ah in maanta xafladdaani dhacdo uu sabab u yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Beder oo xaqiiqatan ahayd fursadda koowaad ee na soo martay. Anugu tusaale ahaan waxaan xidhanahay 16 sano iyo dhowr bilood. 2004-tii laysoo xidhay, anigoo aad u yaraa laysoo xidhay, ilaa maanta waan xidhanahay anigoo isku buuqsan oo xaqiiqatan xaalkayga Ilaahay garanayo ayuu Mubaarak Aar noo yimiday. Markaasuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu jaamacad aan halkan ku dhiga doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la dhihi karaa maan xirayn xaqiiqatan.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay. Indhahaa ii furmay, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa jaamacadda Beder.
Waxaa xusitaan gaara mudan in ardaydu intii ay ku guda jireen geedigooda waxbarashada ay dhanka kalena heli jireen goobo ku habboon wax akhriska iyo maktabado ay ka helayaan bugaagta ay rabaan inay wax ku akhriyaan.
Maktabadana waa qayb ka mid a runtii oo la rabo qofka maxbuuska inuu isku bedelo, oo runtii annagu suurtagal noomay noqoteen haddii aanan heli lahayn taakulaynta iyo caawinta muxuu ahaayey wasaaradda cadaaladda.
Kaasoo mar kale hirgelisay jaamacadda Beder. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.